Haddaan intaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad halkan si farxadla uga salaamayaa oon ugu mahadnaqayaa 11, 51-ka xildhibaan ee u soo baxay labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, ee keenay inay labadaa xisbi qaran ku guulaystaan doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland si xad dhaafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guushaana. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa idinkana sabab idinka dhigay inaad labada xisbi u keentaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta inoo hadhayna oon dardaaran ku siinayaa, sidii wanaagsaneyd aad ugu soo dareerteen codka laydiin siiye Somaliland idiin siisay ee axsaabta qaranku boqolaal Somaliland oo doonaya idinka soo doorteen labada xisbi, inaad dariiqiinnii ku taagnaataan ood u dhegnuglaataan axsaabtiinnii idinsoo doorateen dadka idinka soo dhex socday, oo aad u hoggaanaansanaataan marba wixii siduu nidaamka uu yahay ee labada xisbi qaran u baahan yihiin. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan aad iyo aad salaan ka gaadhsiinayaa madaxda iyo hoggaanada labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani oo u dhabar adeygay una soo jeeday doorashooyinkii dalkan ka dhacay, guulla aynu ku gaadhnay. Haddaan u soo noqdo ujeeddada saxaafaddan la qabtay, waxa weeyaan qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastoy joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Waddani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi, wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la derdergeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horreysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horreeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jiray aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan Oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqaddaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen wataan kor ku soo sheegay. Waxaa warqaddan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.